Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan ka hadlo beesha Raxan Weyn ee magaalada Laascaanood laga soo tarxiilay. I mean, ayaga keligood xataa ma ahayn, but way u badnaayeen. Waxaan u jeednay dad lahaa waxaanu kasoo jeednaa dhulka Soomaali Galbeed oo haddana ku jiray tarxiilka oo hadlayay, balse iyagaa u badnaa beesha Raxan Weyn. Waxaan u jeednay sarkaal sare oo Somaliland ah oo la wareysanayo oo hadlaya oo dhahaya: "Shaqo iskuma lihin, waxna ma wadaagno, anagu Soomaali ma nihin, Soomaaliya ma nihin, ha aadaan dhulkoodii." Runtii aniga lama yaabayo Somaliland inay saas tiraahdo, because hadda ka hor 2013kii, don't know, I'm not sure, 2013kii or 10kii miyay ahayd, bay hal mar hadda ka horna sidaasoo kale usoo tarxiileen dadkaas. Sidii Carabta, ma aragta, dadkii laga soo tarxiili jira oo kale way soo raafeen. Waxay kusoo shubeen xuduudda Puntland iyo Somaliland u dhexaysa. Dabadeed dadkaas waxay galeen Puntland oo lagu soo dhaweeyey. Xilligaa waxaa joogay, Allah u naxariistee, Madaxweyne Cadde Muuse. Aad baana loogu soo dhaweeyey. Runtii sidii bayna ku degeen oo ilaa ay hadda qaybtood way joogtaa. Laakiin dib bay dadkani ugu noqdeen haddana Somaliland oo ay u tageen oo ay ka samaysteen businessyo. Balse waxaa jira in Soomaalida ay ilowsan yihiin in aanay Soomaaliya weli heshiin, in ay Soomaaliya weli kala shaki qabto, in ay Soomaaliya weli is-aaminid aanay ka dhex jirin, in ay Soomaaliya kala baqayso bay dadka Soomaaliyeed ilowsan yihiin ama ayba is ilowsiinayaan. Runtii waxaan aragnay, iska daa reer Somaliland, waxaanu aragnay reer Muqdisho dad ah oo dhahaya: "Beeshan Raxamo Weyn wayna dhammaysay, waxana laayo waa ayaga, waxana qarxiya waa iyaga," ayagoo leh. Annaga aragnay ayagoo soo qorayaanu aragnay Facebooka kusoo qoraaya, "Iska soo eriya" iyagoo leh, "Iska soo saara" iyagoo leh. Waxaanu aragnay TikToka iyagoo leh ayagana dad badan annagay rabaan dhulkeena inay naga qaataan, way soo guureen, way nagu soo guureen, businessyadii oo dhan bay naga qabsadeen. Waxaanu aragnay oo kale reer Puntland dad ah oo waxaa jira aada u tiro badan oo runtii aaminsan dadkan inay kusoo guureen, dhulkana rabaan inay ka qabsadaan, oo maxaan ku irahdaa, ay rabaan inay businessyadii oo dhanna ay ka qaateen. Dabcan xataa kuwa waxaanu aragnay leh reer Puntland iyo reer Somaliland iyo reer Muqdisho ahba, saddexdaba ahba leh baan aragnay: meel walba way yaacayaan, meel walba business bay ka samaysteen, yaasiya lacagahan ay ku shaqaysanayaan, dad kalaa ka dambeeya, dad kalaa maalgeliya kulligood. Sidee Raxaweyntoo dhan ayagoo masaakiin ah intay dhulka yimaadaan sidee business u samaysan karaan? Maxaan ku irahdaa, businessyadii bay naga qabsadeen. Qaar le waana sixreen baan arkaysaa. Wallaahi alcadiim, runtii aniga dadkaas Raxaweynta waan ku dhex koray, waan ku dhex dhashay. Runtii daris baan ahayn, dhulkooda waa deganaan jirnay. Runtii dad runtii ka fiican oo maxaan ku irahdaa ka dad qabow oo ka nabad badan oo ka nabad jecel ma jirin. Waxay ahaayeen dad lagu dhex noolaa, weligood la dhex deganaa, dhulkooda lagu noolaa. Marka maadaama dhulkooda uusan nabad ahayn hadda oo nabad laysku halayn karo ma ka jirtaa layiri, Allahu aclam. Aniga kolley ma tegin muddo dhulkii, laakiin waa saan maqlay iyo sida aad dadka qaar ay kusoo qorayaan meel kasta. Dhulkooda waxay dhaheen nabad ma aha. Maxaan ku irahdaa, waxaa ka jira, maxaan ku irahdaa, isheeg, nabad darro, dhul kala xirxiran. Waxaa weeye dhul oo aan, maxaan ku irahdaa, dhinac ay Etoobiya ka joogto, dhinaca, maxaan ku irahdaa, la isku haysto. Marka I don't know, I'm not sure in ay sax tahay, but sida aan maqlay marka.
Ilaa iyo waxay ku leeyihin qaarkood ilaa ay haddeeray tahriibayaan oo dhulkayaga imaanayaan, dhulkayaga usoo tahriibayaan, sidii iyagoo wadamo kale u tahriibaya oo kale bay waxay dhahayaan dhulkayga usoo tahriibayaan, xilligaanay soo qaxayaan, xilligaanay qaxootinimo u socdaan, meel walbay degan yihiin. Kuwa reer Muqdisho waxaan arkay meel walba kaambaa ka furan, ayagaa jooga. Dadkan tiro badana waxay rabaan inay dhul deegaano cusub ay degaan, inay deegaamo cusub ay ku tarmaan, inay deegaamo cusub ay degaan, inay dhulka naga qabsadaan, intay ku tarmaan, ku bataan. Waa dad badan. Qaar waxaan arkay, subxaan Allah, wallaahi bilah, waad yaabaysa. Qaar waxaad arkaysa dhahaay, soo qoraya, dadkan haa aaday u dhaldhalaan, aad bay u dhaldhalaan, maal iskuma xujeeyaan, guurka waa iska guursadaan, toban toban cunug bay dhalayaan. Maxaan ku idhaa? War subxaan Allah, anigayaa yaabay, waa yaabay Soomaali. Aniga I know inaysan israbin. I know Soomaali inay kala shakisan yihiin. I know Soomaali in cabsi ku kala jirto. I know Soomaali inay kala baqayaan. I know in Soomaali ay iska soo qaxiyeen dhulki, oo dad waxaa jira laga soo qaxiyey koonfurta deganaa runtii, oo maxaan ku raha wax tirsanaya oo aan iloobin utuntii iyo dhibtii dhacday. Dad dadkoodii la dilay baa jira weli oo laga wada heshiinin. Marka waxaa jira cabsiyaal aada u badan. Waxay ku leeyihiin dadkan waa dad la adeegsan karo, waa dad, maxaan ku iraahdaa, ii sheeg, masaakiin u badan, waa dad, maxaan ku iraahdaa, la iibsan karo oo lagu soo adeegsan karo, waa dad wax walba laga samaysan karo. War subxaan Allah, war waad yaabaysaa waxay qorayaan reer Facebook, reer waalane, reer fara ku dhiigle. Maxaan ku irahdaa, meel walba. War waxaad arkaysaa TikTokgii, war meel walba. War Ilaahayaa yaqaan. War Soomaali baan ka yaabay. War heedhe, waxaan idin iri, dad lagama maarmo. Dadku waa fiican yihiin. Dadku meesha dadku ku badan yahay horumar baa yaala. Marka dadkanna waa dad Soomaaliyeed. Waxa weeye kollay un maalin un maalintay ahaataba way idinka tegayaano, dhulkoodii bay aadayaano. Dhul la-aan ma hayso oo dadkan annaga dhulkooda ku dhalanay oo ku kornay na weydiiya. Dhul la-aan dadkan ma hayso, dhul barwaaqo ahay degan yihiin. Dhulka la hubo maanta oo la researchka lagu sameeyey oo gaaska dabiiciga ah ee natural gaaska la yiraahdo, dhulka uu ugu badan yahay iyo, maxaan ku rahdaa, oilka ku jiro waa dhulkooda, waa dhulkooda, waa dhulkan Baay iyo Bakool la yiraahdo weeye. Marka dhul la-aan ma hayso. Waxay leeyihiin xeebta India, waxay leeyihiin Baraawe iyagaa leh. Waxay leeyihiin, maxaan ku irahdaa, Koonfur Galbeed waxaa weeye Baraawe, Marka iyagaa leh, Afgooyo oo webigu maro, Jubbaland waxbay ka degan yihiin, dabcan Gado waxbay ka degan yihiin saan maqlay. Maxaa la dhahaa, oo Luuq bay wax ka degaan ayaan maqlay. Jilib baa jira miyaa maqa mise Jilibyo? I don't know, dhulkaas ma tegin. Ayaa Luuq wax ka degan yihiin, Baar Dheer waxbay ka degan yihiin, Jilibbaa ka degan saan maqlay. Haddaan khaldanahayna halayga raali ahaado, but saan maqlay. Maxaan ku irahdaa, Afgooye ilaa iyo kasoo bilaaw, maxaan ku irahdaa, maxay ahda, Muqdisho xeebta Jasiire kasoo bilaaw ilaa iyo, maxaan ku irahdaa, dhulkan Jubbaland waxbay ka degan yihiin. Marka dhul la-aan ma hayso dadkan. Qoryooley iyagaa degan, maxaan ku irahdaa, Jannaale iyagaa degan oo waa webi. Dhulkaasoo dhan waa webi. Qoryoole webi baa mara, Jannaale webi baa mara, Afgooye webi baa mara. Maxaan ku irahdaa, even Digil iyo Mirif marka la dhaho, xataa waxay wax ka degaan Shabeellada Dhexe sida la sheegayay, xataa waxbay ka degaan. I'm not sure, but saasaan maqlay, inkastoo dadka qaar ay dhahaan ma ka degeen. Waa inta aan soo xanwarsaday kolley, laakiin aniga Muqdisho ilaa iyo waxaan hubaa Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool inay wax ka degaan iyo intaas iyo Jubbada Hoose oon maqlay. Gadana waa la sheegayay. Marka runtii Dadkan dhul la-aan ma hayso. Dadkan meelahaas way ka shaqaystaan, laakiin runtii maba dhistaan saan maqlay, oo lacagahay ka shaqaystaan dhulkooday geliyaan, dhulkooday maalgashadaan, dhulkooday ka dhistaan guryo, oo dhulalkan kale oo dhan kiray degan yihiin ayaan maqlay. Ma aqaano runtii wax ka run ah, wax ka been ah, laakiin dadkan runtii dhul la-aan ma hayso. Dhulkiinana ma rabaan. Dhul dhulkiina ka barwaaqo badan, ka nimco badan, oilki leh, gaaski leh, beero leh. Dad haddana waxaa weye beeraley ah, dad tabcato ah weeye, dad xoogsato ah weeye, dad aada beeraha u tabcada weeye. Oo runtii dadka beeraleyda ahee u shaqeeya Somaliland iyo Puntlandba kulli waa beelaha Raxaweyn ama beelaha Digil iyo Mirif weeye. Waa la is wada yaqaanaa ilaa iyo Galgaduud, xataa kuwa ka shaqeeya Galmudug kulli waa iyaga. Dadkan kale beero waxba kama yaqaanaan runtii. Marka Soomaaliya waxa weye waa la isu baahan yahay. Waxa weeye, ma ajnabi baa keensanaysaan haddii dadkan, maxaan ku idhaahdaa, shaqaysanaya ee walaalihiin ah, ee hadday meel wax gelinayaan, xataa dhul Soomaaliyeed gelinayo oo deegaanadooda hadday gashadaan, xataa ceeb ma aha, waa okay, waa wax loo baahan yahay. Qof walba deegaankiisa inuu qurxisado, in uu xaaqxaaqdo way fiican tahay. Laakiin shakiga intaas la eg, ayaga keliya dadkan wax ma dilaan, been baa isu sheegteen, adinkoo dhan baa isdila Soomaaliya. Jilibba jilibka ugu sokeeya, jilibba jilibku dariska leeyahay, ilma adeertii, war sidii basashi baad isu kala gurtaan, yaa sidii basashi ayaad isu kala diirtaan. Marba basashu soo marba dub lama qaado, sidaasoo kale aad isu kala findhishaan oo isu kala findhicishaan. Markaasaa ilaa iyo ilma adeerta isla tagtaan, oo xataa ilaa walaalaha isdilaya Soomaalida. Marka Soomaali runtii horta heshiis ma aha. In ilaa iyo la heshiisiyana anigu ma umalaynayo in shakigan baxaayo, inay kala cabsashadan baxayso u malayn maayo runtii. Laakiin waa la isu carab laalaadinayaa dadkan, maxaan ku rahdaa, Digil iyo Mirif oon kusoo dhex koray ee reer Arlaadi. Waxaa weeye waa loo carab laalaadinayaa, laakiin cid rabta ma jirto, walaa Hawiye, walaa Daarood, walaa Isaaq. Run miyaa la rabaa mise Soomaaliya been baan isu sheegaynaa? Kulligiin waxaad qorayseen waa u jeeday. Ilaahay ka cabsada. Yaa ma Hunuud baa keensanaysaan iyo Bangladesh? War wadanka Hindi baa joogta, waan arkay, oo ka shaqaysata. Waxaa jooga Bangaladesh, Yeman oo tiro badan oo soo qaxday oo ajnabi ah baa joogta oo, maxaan ku irahdaa, ka ganacsata. Marka maxaa laga rabaa dadkan? Maxaa laga rabaa dadkan Soomaaliyeed? Maxaa laga rabaa? Waaba idiin shaqaynayaan oo beerihiibay idinka shaqaynayaan runtii, inkastoo ayaga ay runtii dhismaha ku fiicnayn, oo dadka reer Digil iyo Mirif runtii Raxaweynta dhismaha kuma fiicna. Dadka dhisaha waxaa weeye dadkan beelahan Jareer Weyn ayaa guryaha dhisa oo dhismaha yaqaana, laakiin dadkan kale beerahay ku fiican yihiin, waa beeraley runtii. Inkastoo haddeer ay u leexdeen dhanka businesska oo ganacsato ay u badan yihiin oo ganacsato ay noqdeen oo ay shaqaystaan oo wax yar oo lacag yar oo, maxaan ku yidhaahdaa, iisheeg, aan dhib lahayn ay saartaan, ayaga dul saartaan waxay iibinayaan. Daas waay waxooda ay booming ugu noqdeen, ay dhaqso ay lacag u heleen, ay dhaqso ay u taajireen runtii, oo dhaqso meel walba u qabsadeen. Waxaan arkay dad reer Boosaaso, wallaahi alcadiim, reer Puntland ah oo dhahaya bakaaradii bay naga wada qabsadeen. Haa, kii dhulka u dhashay dibaddow fadhiyaa, haa, wuxuu fadhiyaa cadceedda, qoraxdaasuu fadhiyaa, ku dhacaysa kulaylkii iyo qoraxdii, isaguna wuxuu kasoo jeedaa bakhaaradii. Marka ganacsigii bay naga wada qabsadeen, waxay naga qabsadeen, maxaa la dhahaa, iisheeg, fal bay nagu qabsadeen. Kulligood baa dhaha, reer Somaliland baa dhaha. Burcaan arkay, Hargeysaan arkay, waxaan arkay Puntland, waana dilayaan kuwa leh baan arkay Muqdisho, waana dhameeyeen kuwa leh baan aragnay. War dadkan waxa raba ma jiraan. Run baan la rabaa mise been? Soomaaliya cid rabta ma jirto dadkan, cid israbtana ma jirto. Ayaga keliya maaha, cid Soomaali ah oo israbtaa ma jirto. Soomaali waa isnacday. Soomaali kii dhiban waa caawinayaan, siday u waalan yihiin ma garanayo waxay tahay.
Kii dhiban waa dhiban yahay haddii la yidhahdo, way caawinayaan, laakiin waa dad kala baqaya, dad kala baqaya wey. Maadaama ay isa soo qixiyeen oo dadkii runtii koonfur joogay, maxaan ku idhaahdaa, Daaroodka ahaa ee meel walba deganaa lasoo qixiyey oo laga soo saaray guryahoodii iyo dhulkooda iyo businessyadooda iyo ganacsigooda iyo laga soo saaray 30 sano ka hor, oo ay u yimaa cid waliba timi tuuladeedii iyo gelgelinteedii ay xaadxaadhatay. Waxa weeye baqdin baa jirta weli, baqdintii ma dhammaan. Soomaalina weli heshiis lama dhex dhigin, mana ay heshiinin. Waa la kala cabaqayaa, waa la kala cabsanayaa. Tan kale, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabahan kale ee de marba qolo dusha laga saaro baa reeraha kan lagu xabageeyey, keligood baa dusha laga saaro lagu xabageeyey. Maxaan ku idhahdaa, oo lagu leeyahay iyagaa wax dila, iyagaa saan ah. Xaraam caleyk, xaraam caleyk. Cid aan wax dilin ma leh, cid aan isdilinna ma laha. Soomaaliya, idinka ayaa wax walba magac kasta isu bixiya, idinka unbaa isdila. Cid ka maqan oon isdilinna ma jirto. Qabiil isu dila, waxaa doonta magaca doontaan u sameeya, isku dila, waa iswada dishaan. Marka waxaa weeye, Ilaahay ka baqa dadkan. Haddii sida la sheegay ayba ganacsanayaan oo, maxaan ku raha, wadankii ay canshuur bixinayaan, oo hadday sida la sheegayna aanay dhisanba, oo de haddayba dhulkiina idinka dhisanaynin, maxaad ka rabtaan? Ooba dhulkoodii dhisanayaan, oo dhulkoodii ay dhisanayaan, maxaad ka rabtaan? Ooba halkaas aanay dhulkiina soo degayninoo dee kire ay weliba guryihii idinka kiraysanayaan, maxaad ka rabtaan bal? Oo dhulkooda ay dhisanayaan, maal gashanayaan, maba xumaba, dhulkooda ha dhistaan, ha maal gashadaan. Marka intaa maa ku kalsoonaataan dhulkay naga qaadayaaney, waa wareey waxa yeeraya. Wallaahi waad yaabaysan, alcadiim, wallaahi alcadiim, saddex magaclaahan baan ku dhaartay. Waxay ku leeyahay dhulkay naga qaadayaan, waa warey, ganacsadii bay naga qaadeen, wayna faleen, meel walbay kasoo jeesteen, haa, tuulo walbay joogaan, meel walbay fadhiyaan, tiro badanaa. Maxaan ku idhahda, war subxaan Allah, wallaahi waa yaabay, subxaan Allah. War wax sheegaya male. Etoobiyaan baa jooga, oo Etoobiyaan oon ognaho cadow noo ah. Kenyaan baa jooga. War balaayka jiniyo dhan, Carab baa joogta nooc kasta leh. Waxaa jooga Masaari, waxaa jooga Siiriyaan, waxaa jooga Suudaan. War Soomaaliya cid ka maqan ma jirto, cid ka maqan ma jirto. Dadkaas kale wax hadal haya ma arkaysa. War dadkii Soomaaliyeed gudahoodii ayaa la hadal hayaa oo mar walba la raafaya. Hadda ka hor xataa waa la raafay Puntland xataa laftirkeeda, xilligii, maxaan ku rahdaa, Faroole uu joogay. Inta la guray baa waxaa lagu soo daadshay xaafad, maxaan ku raha, Gaalkacyo kamida oo Baraxley ay dhahaan ayay kusoo daadiyeen, oo koonfurta, maxaan ku rahdaa, ah Gaalkacyo ah oo Galmudug ka tirsan ayaa lagu soo daadshay baa la yiri. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. War anigu waxaan dhihi lahaa, Raxan Weyne, waad ku fiicantihiin in, maxaan ku rahaa, aad dhulkiina dhisataan, dhulkiina dhista, dhulkiina maalgashada. Xeryahan la idiin ood ootay ee Muqdisho laga wada ooday ee lagu qaraabto, xeryahan kale ee Puntland laga wada ood ooday ee lagu qaraabto, xeryahan kale ee Somaliland laga wada ood ooday, Burco ka wada oodan ee lagu qaraabto, ee UN-ka wax looga qaato, ee WFP wax looga qaato, ee adduunka wax looga gurto, ya dhulkiina ha laydinku siiyo, dhulkiina ha la idinku siiyo. Qabiil walba dhulkiisa ha tago, jilib walba dhulkiisa ha tago. Adinka wax kala ganacsada, adinka waa badantihiin, maasha Allah, Ilaah baa idin badiyey. Idinka heer gaari lahaydeen. Beerihiini tabcada, webiyadiini taga, dhulkiini taga, nimcadiini taga. Aniga nimco inaa haysataan ayaan hubaa, waan aqaan dhulkaas, waa dhulkii aan ku koray. Marka dhul la-aan niima hayso, ha isbahdilina. Wallaahi waa ka xanaaqa dadka reer Arlaadi. Anaa ka mid ah reer Arlaadi un baan iska ahay, reer Muqdishona waa ahay. Dhulkaasna runtii waa ku noolaan jirnay annaga, waa tegi jirnay, caanaysa u tagno, wax walba u tagno, waa deganaan jirnay. Marka dhulkaas waa dhul nimco ah.
Hadda ka horna waan kasoo sheekeeyey. Dad xadaarad leh weeye, dad intay wax tabcadaan kaydsada oo, maxaan ku raha, bakaaro leh ayagaa jiri jiray, oo gaajada ka gaashaanta ayaga keliyaa ka jiray, oo xoolahooda xataa kayd u dhigan jiray, dadkoodana kayd ay dhigan jireen, ayaga keliyaa ka jiray oo ilbaxnimadaas lahaa. Waa aragteen Puntland iyo Somaliland iyo Galmudugba, xoolahooda intay dhammaadaan kayd uma dhigtaan oo dadkuna gaajo u dhammaadaan. Dadkan reer, maxaan ku raha, Digil iyo Mirif iyo Raxanweynta, waagi dagaalada dhaceen kadib baa amar ku dhacay oo dagaaladii iyo, maxaan ku irahdaa, waxaasaa keenay inay kala firdhisamaan, in, maxaan ku irahdaa, dhaqankooda iyo xadaaradooda ay lunto, in ay maalin walba, maxaan ku irahdaa, meel laga soo eriyo, in ay, maxaan ku irahdaa, meel walba taagan yihiin, tuulo walba iyo magaalo kasta. Marka waxaa weeye, Soomaaliyey, dadkan dad waa fiican yihiin, dad horumar bay keenaan. Dadka daasta, daasta dadka. Waxaa weeye, khaldama waa Allah. Qaarkood hadday khaldamaan, qofkii khaldama hala qabto. Walaalka hadduu yahay kula dhashay, Puntlander hadduu yahay, qabo, sharciga marsii. Raxaweynta hadday yihiin ama Digil iyo Mirifta hadday yihiin ama reer Arlaadi hadday yihiin, hala qabto kii khaldama, hala mariyo sharciga, xaq wey. Nooc kastuu yahay, qof kastuu yahay, walaalka hadduu yahay. Marka waxaa weeye, Soomaaliyay, dadkan hala daayo, dad Soomaaliyeed weeye. Dhulka haddaa ka eridaan, balaayo kale ayaa dhulkan degayso, qabsanaysa. Marka dadkan Raxaweynta la sheegayana waaba qabiilo isu tegay, kulli qabiil ka maqani ma jiraan. Soomaaliyay, waa uun adinkii uun weeye dadkani. Isaaq baa ku jira, anigu waan kusoo dhex koray. Daarood baa ka buuxa, maxaan ku idhaha, qolo walbaa ku jirta, Hawiyaa ku jira, cid aan ku jirin malaha. Marka waxaa weeye, dadkan walaalihiin adaaya, shakigana iska saara. Dadkan idama qarxiyaan iyaga keligood, ayaga keligood waxba idiima dhimaan. Waxaa weeye, hadday ganacsiyo samaysteen, haddii, maxaan ku idhahdaa, aad dhihi jirteen way tuugsadaan iyo gacantaa dheer iyo, waa arkay kuwa caynaya oo dhahay gacantaa dheeraan jirta, way tuugsan jireen, xoolaha halkay ka keeneen? Dee way shaqaysteen, way isbedeleen. Waxaa weeye, cid walba soo isma bedesho, cid walba soo, maxaan ku idhahdaa, maalin uun horumar ma gaarto. Ya waxaa maqli jira sarreeya hoose, nin sarreyn jira oo talin jira waxaa arkaysa hoos aaday. Waxaan waa adduunyo, adduunyadu waa harka labada gelin, waa giraantaa wareegaysa adduunku. Gaajadii hadday ka baxeen oo faqrigii ka baxeen oo ganacsigii fahmeen oo shaqaysteen, ma lagu qaraarayaa? Jalas maa noqonaysaan? Waana sixreen iyo waana faleen iyo, maxaan ku irahdaa, iisheeg, waa tuugsan jireen iyo qolyo kale oo qarsoon baa maalgeliye iyo oo intay ka keeneen xoolahan iyo mid walbaba markuu yimaado isagoo gaajo ah buu maalinta dambe taajiraya iyo bakhaaray furteen iyo subxaan Allah. War xaasimo intaa la eg weli ma arag, jalas intaa la eg ma arkin. Ilaa jalasku waa xaasidnimada nooc ka mid ah. War Soomaaliya, iimaan Allah urbaxshe, wixiina iimaansada adinku oo shaqaysta oo shaqada barta, oo sida dadkan Digil iyo Mirif iyo Raxanweynta, Isaaq iyo Daarood iyo Hawiyow, wax yar saarta. Iimaan Allah urbuxshee, lacag yar saarta, sidaasaa lagu taajiraa. Adduunkan aan joogno waa saas, waa noocaas. Wax badan lagama raadiyo, wax yaraa la saaraa haddaa rabtid inuu businesskaaga booming noqdo. Marka dadka daaya, daaya dadka, ammaan siiya, dar Ilaahay ku daaya dadkan, hala ammaan gasho dadkan. Ayagaanba idiin joogayn oo dhulkooda aadaye, ammaan siiya dadkan, weligood idiin fadhiyi maayaane. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Cidna heedhe guri aanay lahayn weligeed ma fadhiyayso. Dhulkoodii bay aadayaan, deegaanadoodii ay yaqaanaan bay aadayaan. Hadday nabad u noqdaan, nabad yar unbay sugayaan. Ayagana dhulkooda ha ku tashadaan inay nabadaystaan, inay dhistaan, inay hagaajistaan, inay qurxistaan. Nin walba way u jeedaa. Raxanweyne waa u jeedin, reer Arlaadiyo waa u jeedin, Digil iyo Mirifo waa u jeedaan in cid waliba ay tuuladeedii xaarxaaratay oo dhisatay oo nadiifsatay oo ka shaqaysatay oo guryo ka dhisato, dabaqyo ka dhisato, wax walba ka samaysatay. Adinkuna samaysta, ka samaysta dhulkiina wax walba, nabadaysta, ka shaqeeya nabadiisa, is urursada. Maxaan ku idhaahdaa, dadkiina dhibaataysan urursada.
Xaasaskiina, ilmihiina iyo maatadiina aruursada, isu uruursada. Waan salaamayaa, waana ka xumahay runtii. Sorry, sorry about that. Waxa la idinku sameeya, I'm so sorry, wallahi alcadiim, sorry, sorry walaalahayga.